Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaantiinba meel kasta oo aad iga daawanaysaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiise leh. Maanta waa maalin jimco ah, waana maalin aada u qurux badan, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa clipka inaad ka faa'iideysan doontaan. Qof walba oo i daawanayo meeqaamka uu taagan yahay ayaan ku salaamayaa, insha Allah. Waxaan ku leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago caqabadaha nolosha. Su-aalo badanaa la isoo weydiiyaa runtii, dhalinyaro badanaa igu xiran oo arday u badan oo cashirahayga qaato ama cashiradayda qaato. Su-aalaha isoo weydiiyaan aad ay u fara badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan ayaan kasoo qaataa isbuucii markaa inaan ka jawaabo hal su-aal ama laba su-aalood oo ay badanaa kusoo biyo shubtaan su-aalaha. Su-aasha aan doonaya inaan ka jawaabo waxa weeyaan: nolosha ayaa igu adag, waxaan isku dayay inaan isbedel sameeyo marar badan. Mar kasta oo aan muuqaalada daawado ama aan arko dad ka hadlayo horumarka qofka iyo sida nolosha ee qofka uu guulo ku gaari karo, hami ayaa i galo, waxbaan isku dayaa, haddana halka ayaan kusoo laabtaa. Waxyaalahan oo dhanna waxaa u sabab ahaan isleeyahay dhaqaale la-aanta. Maadaama aanan dhaqaale haysanin, albaab kasta uu iga soo xirmaa. Su-aalahaasi ama su-aashaasi iyo kuwa u dhow ayaan rabaa insha Allah inaan kaga jawaabo clipkaani, anigoo markaasi uga faa'iideynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Horta daawada, marka ugu horeyso, lacagta iyo horumarka iskuma xirno. Waxaa laga yaabaa marka aad aragtid qof lacag leh markiiba inay kugu soo dhacdo horumarka qofkaasi uu gaaray, lacagta waxtarkay leeda. Laakiin waxaad ogaataa kuwa badanoo lacag haysto ba habeen kasta murugo ku baryo, ba habeen kasta cabsi ku baryo, ba habeen kasto walwal ku baryo. Kuwa aan waxba haysanin oo zero ah baa subaxii waxay kusoo toosaan farxad, qurux, kalsooni, horumar, jaceyl, wax kasta haysto. Laakiin kuwa lacag haysta aan haysanaa jiro. Sababta maxay tahay? Lacagta sideedaba ama dhaqaalaha waa adeeg la adeegsado ee kuu fuliya arrimahaada ama howlahaada, laakiin ma aha wax weyn oo farxad keena. Ma aha lacagta. Farxadda laguu sheegaya gudahaaday ka timaadaa, qanacaadkaaday ku timaadaa, iimaankaaday ka timaadaa, laakiin kama timaado ama ma keento farxad, ma keento. Haddii aad aragtay, daawade, inaad ku faraxdid marka lacag lagu siiyo, marka wax lagu iibiyo, marka wax lagu sheego oo wax, micnaheedu waxa weeye farxadaada waxay ku xiran tahay waxa ka yimaada banaankaada. Mar kasta oo farxadaada ay ku xiran tahay ficilada banaankaada ka yimaada ay ku xiran tahana, waa mar kasta ee uu hooseeyo kalsoonidaada ay hooseyso. Waa mar kasta aad tahay qof gudihii eberka ah, calaashan qof gudihii aan ka dhisnayn ayaa tahay ee gudihii weak ka ah. Saameynta markaa waxaa saameyn kugu yeelanaya waxa banaanka kaaga yimaada. Haddaad aragto inaad xanaaq badan tahay, hadallada dadka ay ku dhibaan ee aadan dulqaadan karin, waxyaalaha dadka ay sheegayaan aad moodid inay adiga mar walba kaa hadlaayaan, fahmaysa, oo dhinac xun markay wax negative dadka ka hadlayaan inaad adiga moodid inay ka hadlayaan, micnaheeda waxaa waye gudahaada ayaa weakness badan ka jira. So marka number one, horta waxaan rabaa markaa inaad horta marka hore aad isbaartid ee aad adiga dhakhtar isu noqotid ee gudahaada bal waxyaabaha adiga sababta u ah inaad dhaqaale sameyn kari weyse u sabab ah. Tusaale yaraan soo qaadanaya. Waxaa jira wiil yar oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Ma raba magaciisa inaan sheego, laakiin waa wiil aada u dadaal badan runtii. Da-da uu jiro iyo dadaalkiisa xaqiiqdii ma aha waxa isla eg. Waxa uu ku dhashay wadanka Soomaaliya, waxa uu kasoo tegay Soomaaliya, waxa uu shaqo raadis u yimid wadanka Suudaan, gaar ahaan Koonfurta Suudaan. Koonfurta Suudaan isagoo jooga wuxuu ka shaqeeyey shaqooyin in muddo badan uu ka shaqeynaya ku qaadatay. Haddana wuxuu u arki waayey riyooyinkiis ayuu ka dhexheli waayey. Waxa uu ka tegey, ka sodcaalay South Sudan, wuxuu tegay Kenya. Shaqo ayuu ka raadiyey, shaqo ayuu ka helay, wuu ku qanci waayey. Waxa uu ku laabtay Soomaaliya, wuu ku qanci waayey Soomaaliya joogideeda. Waxa uu u hayaamay ee uu aaday wadanka Malaysia. Imisa wadan ayuu sumaray wiilkaasi yarka ah ee dadaalayo? Hadafyo ayuu leeyahay, riyooyin ayuu leeyahay, qorshayaal ayuu leeyahay. Waxa intaasuu u marayna wuxuu raadinaya waxa weye goolasha nolosha uu ka lahaa siduu ku xaqiijin lahaa. Wax badanna way u dhiman yihiin, dhibaatooyin badanna wuu la kulmay. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aan tababarka siiyey ee aan coachingka siiyey ee aan la talinta siiyey ayuu ka mid yahay. Haddaba marka Wiilkaasi yar ma uusan weynin wuxuu cuno, ma uusan weynin wuxuu xirto, ma uusan weynin meeluu ku noolaado, laakiin waxaa ka maqan ee gubaya ee raadinaya waa maxay? Waa yoolasha nolosha uu ka leeyahay, waa riyooyinka yaraantiisii uu ku riyoon jiray inuu xaqiijiyo, laakiin weli wuu ka dhex arki layahay wadamadaasi dhan uu tegay. Weliba hadda inuu sii jooga Malaysia kuma qanacsana, wuxuu raadinayaa weli halka baadida uu goobaya ee jirta inuu aado. Waa tusaale cajiib ah. Waxaad arki doontaan haddii uusan dhimanin ee nolosha Ilaahay naftiisa u deysto ee uu nool yahay, wiilkaasi inuu gaaro maalin maalmaha ka mid, inuu hanto maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo taaban doonaa riyadiisa. Waayo? Sababtoo ah wuxuu u maray waqti badan, wuxuu geliyey juhdi badan, safaro badan ayuu u maray, xanuun badan ayuu ugu adkaystay si uu u gaaro riyooyinka nolosha uu ka leeyahay. Laakiin waxaa laga yaabaa meel intaa ka fudud inuu ka helo baa dhici karto. Haddaba waxaan rabaa, daawadayaal, adduunkani aad aragtaan wuu weyn yahay adduunka. Markaad dhageysatid miidiyaha, waxaad maqlaysaa qaaradda America, qaaradda Yurub, qaaradda Aasiya, qaaradda maxay ahayd Latin America, waxaad maqlaysaa qaaradda Australia. Dunida qaaradaha waaweyn dunida ay ka kooban tahay aad bay u weyn tahay. Sidoo kale waxaad ogaataa fursadaha maanta aad raadinaysid ee nolosha aad raadinaysana sidaasoo kale ayay u bilaaran yihiin. Sida dunida ay u weyn tahay ee ay ugu nool yihiin dad ah 8 billion ay ugu nool yihiin, ayay fursadahana 8 billion oo fursado u dhex yaalaan. Laakiin fursadahaasi waxaadan weli helin furihii ama albaabkii aad ka geli lahayd baad weli helin. So marka haddii furihii weli aad helin, may niyad jabaysaa? Maye. Ma isdhiibaysaa? Maya. Haddaa isdhiibta, maxaa dhacay? De waa nacasnimo. Himiladii iyo hadafyadii iyo riyooyinkii nolosha aad ka lahayd haddii adiga aadan xaqiijin karin, micnaheeda maxaad u nooshahay weeyaan? Xaqiijinta riyooyinka iyo hadafyada laguu sheegayana, daawade, waxay u baahan yihiin in aad adiga xaqiijisid, cid kale kuma xaqiijin karto. Sidoo kale qodobka ugu horreeyay ee aan ku bilaabay ahaa lacagta. Lacagta micno ma kuu samaynayso. Wiilkaasi dhalinyarada ah Suudaan markuu jooga shaqu haystay, lacag fiican u qaadanaya, lacag la-aan ma hayso. Markuu Kenya joogay wuu shaqaynaya, lacag la-aan ma hayso. Soomaaliya markuu tagay shaquu helay, lacag la-aan ma haynin. Malaysia markuu tagay caqabado badanuu la kulmay, laakiin weli riyooyinkiis ayuu raadinaya. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, daawade, inaad ogaatid hadafkaada inaad xaqiijin kartid, laakiin lacag kuma xirna hadafkaada. Hadafkaada wuxuu ku xiran yahay, number one, qodobka koowaad, horta waa inaad Ilaahay subxaana watacaala talada saaratid, inaad taladaada Ilaahay u dhiibtid oo aad tidhaahdid: qorshahaanaan sameyn, hadafkaanaan leeyahay, waxaan rabaa inaan gaaro, riyadaasaan leeyahay, qorshahaas ayaan samaystay, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, Ilaah way caawi. Ilahay wuu ku caawinayaa. Mar kasta ee aad niyad jabtana, Ilaahay subxaana watacaala u noqo, duceyso oo Ilaahayow i caawi dheh. Keligaa adigoo qol ku jiro, keligaa Ilaahay la hadal, weydiiso inuu Ilaahay ku caawiyo, duceyso, Ilahay wuu ku caawinayaa. Number two, hadafkaada wuxuu ku xiran yahay inaad adiga qortid ee aad ka soo saartid maskaxda aad ku keedinayso ee aad ku qortid warqad ama buug. Number two, marka aad qortid inaad u samaysid qorsho, qorshahaasoo ah hadafkaasi meesha yaallo ee aad waqtiga aad qortay ee aad ka dhawaajisay ee aad tiri: aniga waxaan doonayaa 5 sano hadda kadib inaan ku noolaado nolol xornimo, waqtiyo xornimo dhaqaale ah, oo aanan cidna u shaqaynin, shaqaale aanan noqonin, sidoo kale waqtigayga aanan cid kale gelinin oo aan nafteyda geliyay ayaan doonaya. Xornimo waqti, xornimo dhaqaale ayaa la yidhahdaa. Hadafkaada markaad halkaa ka dhigtay, hadafkaasi haddaadan qorshe u sameynin, welibana aadan cayumin, oodan dhihin 5 sanaan ku gaaraya, qorshe aad u sameynin, sideed ku gaaraysaa? Way adag tahay inaad gaartid. Saddex, marka aad qorto qorshaha, ma aha inay qorshihii kuu qoran, hadafka kuu qoran aad qolkaada iska dhigtid oo adiga howlaha iska qabsatid, ma aha. Waa inaad u sameysaa waxa la dhahdo daily action, maalin kasta inaad ka shaqaysid hadafkaada sidaad ku gaari lahayd. Every day waa daily action inaad ka shaqaysid. Number four, numberka afraad, actionkii aad qabanaysid inaad joogtaysid. Maalmaha qaar waxaa dhacayso in hadafkaadii oo aad jecleed lagu caayo, in lagu yiraahdo: waxba meesha kuma haysid, af baad ku haysaa, waxba ma qaban kartid, meeshaan nolol ma ah, hebel baa ku fashilmay, heblaayaa ku fashilantay, waxaad meesha ku haysa ma lahan, af ayaad haysaa. Then Waa isdhiibaysaa. Ha isdhiibin, joogtee ficilka, ha marna dib ha u dhigani. Okay, commitment waa inaad leedahay, commitment, ficil commitment ah, isla markaana inay kuu muuqataa sawirka ah yoolka aad leedahay, qorshihii oo kuwa qoran, actionkii oo aad raacaysid oo ficil ah, daily ah samaynaysid iyo joogteyntiisii. Maxaa ku haray, daawade? Waxaad usii garguuranaysaa riyadii aad lahayd nolosha inaad xaqiijisid. Waxaa kugu sii badanaya caqabadihii nolosha iyo culeysyada nolosha ayaa kugu sii badanaya, laakiin dhinaca kale waxaad dareemaysaa inaad maalinba maalinta ka dambeysa albaab horle uu kuu furmayo ee aad riyadaada usii dhawaanaysa. Maxaa yeelay goal ayaad samaysay, qorshe ayaad u dhigtay, qorshihii ayaad dhaqaajiso, waxaad u bedeshay ficil, action, then joogteen ayaad samaysay. Albaabada way kuu furmayaan, fursado badan ayaa imaanay, dad badan ayaa u arkaya inaad adiga baahiyadooda dabooli kartid. Maxaa imaanaya markaa? Inaad usii dhawaata riyadaadii, aad kusii garguurata ayaa imaanaysa. Qodobka shanaad, waad niyad jabaysaa. Waasaan kuu sheegay, inaad joogtaysa way kuga adkaanaysaa, mararka qaar waad isdhiibaysaa. Waa inaad heshid la taliyo ama dhiirageliya. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad, raadso qofku dhiirageliya ama coach ku hago. Mar haddii waqti badan aad bixinaysid oo ficilla joogto aad samaynaysid oo ficilkaada meel cidlo ah oo qaldan, wado qaldan uu ku baxaya, juhdi ayaa kaa dhamaanaya, waqtina uu kaa dhumaya. Laakiin markaad raacdi dariiqa saxda ah, waa marka aad guuleysanaysid. Isku day inaad heshid qof ku hago, coach ah. Dadkeena inta badan, dhallinyaradeena, waxay ku dhamaadeen ama ku rafaadeen ama horumarka u gaari waaya ama intaas oo meel ay u marayaan waxa keenaya ma haystaan la taliya. Wiilka yar ee dhalinyarada aan soo qaatay ee afar wadan isu maray, welina raadinay riyadiisa, ka waran markii ugu horreysa hadduu heli lahay qof coach ah ee la fariista, ee la taliyo, ee la falanqeeyo arrimihiisa, way u fududaan lahayd inuu albaabka ugu dhow markaasi ka bilaabo, hoosha midda ugu dhow inuu markaasi bilaabo way u fududaan lahayd. Laakiin waxa intaasoo wadan riyadiisa uu u maraayo waxa u sababay waxa weeyaan ma uusan helin la taliyo, ma uusan helin qof dhiirageliyo ee waqti uu la qaato ee caawiyo, qaladaadkiisa ka saxo, then dariiqa u saxa, albaabada saxda ah, meelaha saxda ah tuso, muusan helin. So marka isku day adiga maanta inaad riyooyinkaada xaqiijiso. Haddii aad doonayso, la taliya yeelo, coach yeelo. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, "Coachka lacag badan ayuu u baahan yahay, ana lacag ma haysto." Qasab ma aha maanta inaad lacag bixisid. Qofka coachka ah ee tababaraha ah isagaba baahiyo ayuu leeyahay. Haddii baahiyadiisa adiga aad dabooli kartid ama aad xalin kartid, sidoo kale wada shaqeyn ayaa jirta, waad wada shaqeyn kartaan. Waxyaalo badan ee qofka coachka ama rabo inuu ku caawiyo isaga baahiyo uu u qabo adigaad u qaban kartaa jirto oo adiga xirfadaad u leedahay. Maaha qofka coachka inuu wax kasta xirfadeeda yaqaano. Tusaaleeraan ku siinaya, aniga waxaan ahay coach, dadka tababaro ayaan siiyaa, qofka siduu noloshiisa u hagaajin lahaa ayaan siiyaa. Laakiin maxaa iga maqan? Waxaa iga maqan qeybo badan oo farsamada ah. YouTube-kayga videoyada aan soo dhiga haddaa aragtaan, inta badan waxaa laga yaabaa inaadan ku qancin sida aan usoo duubo qaybta farsamada markay noqoto, editka markaan samey, sidaan u edit gareyna inaad ku qancinaa laga yaaba. Laakiin ka waran haddii adiga aad editinka taqaano? Ka waran haddii adiga aad sida videoyada loo habeeyo aad taqaano? Haddaad taqaano sida sawirada, maxay ahayd, loo qurxiyo, haddaad taqaano sida logoda loo sameeyo, laakiin aniga aan coach aha, maxay aniga cilmigeyga ama maxay ahayd, aniga waxaan ku siinay, skillka aan ku siinay, skillkaadaad iigu bedeli kartaa. Adduunka waa wada shaqeyn, fahmaysaa? Adiga raadi waxaad ku fiican tahay, qofkaasi uu u baahan yahay inaad kaga caawisid, ayaad uga faa'iideyn kartaa, adigana uu kaaga faa'iideyn karaa. Adduunka waa wada shaqeyn. So waa inaad heshaa coach. Shantaa qodob ama lixdaa qodob, waa six, lixdaa qodob haddii aad sawayso, lixdaa qodob haddii aad xaqiijiso, daawade, waad ka baxaysaa lacag ma hayo iyo meelan wax ku bilaabo ma hayo iyo dhibaataa i haysato iyo wadanka waan ka qaxayaa iyo fikradahaada iyo hal abuurkaada iyo wax soo saarkaada meel kastoo aad joogto way kula joogaan. Haddii aad u aragto wadanka inuu yahay meel dadka aad kula aysan kula jaan qaadi karin, ama magaalada aad degan tahay aad u aragtay waxaad adiga rabtid iyo horumarkaad rabtid inaysan haysanin, magaalo kale ayaad aadi kartaa. Dad kale ayaa jiro ee adiga aad isku loo tihiin, dadkaasi raadso ee kaga faa'iideyso. Buugagta akhriso, buugagta saaxiibka dhiga. Waayo mar kasta oo aad buugagta akhrisid ama aad podcasta dhegaysatid ama aad YouTubeyada dadka wax soo saarka leh ee dadka dhiirigeliya aad ku xirnaatid, waa mar kasta oo maskaxdaada ay dhisantaa. Mar kasta oo maskaxdaada ay dhisantana ee ay kobacdana, waa mar kasta ee wax soo saar aad yeelatid. Daawade, la qabso taasi. Ha isku dayin inaad isdhiibtid oo aad tidhaahdo, "Ani wax ma sameyn kara." Waxaad ku fiican taha jira.
Waxaad ku fiican tahay ee creativeka aad ku tahay ee maalintaad yareed arday ama maalintaad yareed aad ku riyoon jirta inaad samaysa maxay ahaayeen? Riyadaada haddii aad ka weynaato xataa weli way kugu baahan tahay. Weli qofkii yaraantii waxa aad jecleed ayaa tahay, way kugu nooshahay, riyadii dhexdaaday ku nooshahay. Hadayicina, maanta raadso, qorshe u samayso, Ilaah subxaana watacaala la kaasho, hadaf u dhigo, action, ficil joogta ah u samee. Okay, joogto u samee. Sidoo kale dhiirigeliye ama qof ku hago ee plankaada kuu qorsheeyo, qorshayaashaas kula dhigo ee kula dejiyo ee waqtiga time managementiga kula sameeyo samayso. Jimco wanaagsan, aad baad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.